Shan arrimood oo loo baahan yahay inaad ogaatid si rukuucdaada sax u noqoto. Shantaas arrimood loo baahan yahay inaad ogaatid si rukuucdaada sax u noqoto maxay tahay? Kitaabkeenina halkii aaga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa u ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 38aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaabano aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Gadaalna noo saaran, gacantan aan ku haya. Walaalayaal, walaalaha kitaabka haysto, waxaad tegaysaa page-ka 46, 47, 47, 48aad tegaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaatid markaa rukuucaysid ama markaa rukuucsantid inaad ogaatid arrimaha soo socdo. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay markaa rukuucsantid dhabarkaaga inaad toosisid, waa saas u toosisid waaye. Dadka qaarkooda markay rukuucsan yihiin maxay sameeyaan? Madaxooday hoos aadiyaan ama madaxay kor usoo qaadaan ama dhabarkiisaan dhahaan. Qalad waaye marka taas. Okay, markaa rukuucsantid waxaa loo baahan yahay dhabarkaaga inuu saan u toosnaadaa loo baahan yahay. Madaxaaga inuu saan ahaan, madaxa inuu saas ahaadaa loo baahan yahay. Saan isu toosisidaa loo baahan yahay. Koobaad inaa ogaatid rukuucdaasi sax u noqoto. I think ma rabti inaad ka mid noqo dadka Rasuul sal slam dhahay 60 sano qof dukada imaana aakhar oo salaad laga aqbalo. Ma raba, Ilaah naguma dara kuwaas. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay, kow, loo baahan yahay inaa ogaatid rukuucda inaa saa idiin sheegay kitaabkan duco kaliima, aadaab fiqiya xataa ku jirto. So waxaa loo baahan yahay markaa rukuucda dhabarkaaga inaa hagaajisid ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, waxaa loo baahan yahay subxaana rabbi alcadiim markaa dhehays tiri isdhaaf inaad tiraahid, ama hal maraa dhehaysaay, ama saddex maraa dhehaysaay, ama shan maraa dhehaysaay, ama toddoba maraa dhehaysaay, laakiin tiri isdhaaf inaad tiraahid ayaa sunna, saasaa wanaagsan. Maxaa la dhahay? Subxaana rabbiya alcadiim, ma aha subxaana rabbiya alaclaa, ya subxaana rabbiya alcadiim. Waa kasoo sheekeynay xalaqadii 36aad ayaan kasoo sheekeynay. Arrinta saddexaad loo baahan yahay inaa ogaatid waxaa waaye rukuucda Qur'aan laguma aqriyo. Inaa ogaatid waaye rukuucda Qur'aan laguma aqriyo. Sababtaan lagu aqrinin waxaa waaye rukuuc waa mowqif dhul waaye, Qur'aanka Ilaahayna mowqif dil laguma aqriyo. Qofku markuu rukuucsan yahay macnaheed waa dullaysan yahay, waa Ilaahay subxaana watacaala isu dullaynaysaa. Hadda muluugta boqorada hore waa loo rukuuci jiray, waa loo sujuudi jiray, sooma? Rukuucda marka waa mowqif, waxaa leedahay mowqif dul Ilaaha tusayso, Ilaahu adaan kuu dullaysanayo. Mowqifkaas markii la joogo marka Qur'aan laguma aqriyo, mamnuuc waaye. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay, adigoo taagan al aqri ama adigoo fadhisid, laakiin adoo mowqif dul ku jirto sujuudana laguma ogolo, rukuucdana laguma ogolo. Marka Qur'aan ha ku aqrinin, rukuucda ha ku aqrinin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkooda inay dhahaan oo kale sujuudan taas si fiican u faahfaahin, haddii kale iska dhaaf. Arrinta afraad loo baahan yahay waxaa waaye rukuucda laguma duceysto, duco male rukuucda. Rabbana aatina fi dunya xasana iyo maxaa la allahuma maxaa la ducooyinka waxaan ka ahayn ducadan aan soo sheegnay oo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma ighfir li, lan ducadaas nasaa kusoo arooray. Ducadaas maxaa kusoo arooray? Nasaa kusoo arooray. Marka intaan taas ka ahayn waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid marka rukuucda. Shanta arrimood rukuucda oo ku badbaadinaysa: kow waxaa waaye dhabarkaaga toosi. Labo, subxaana rabbi alcadiim markaa dhehaysa tira isdhaaf inaad tiraahid waaye. Saddex, rukuucda Qur'aan laguma aqriyo. Afar, Rukuucda laguma duceysto. Shan ducada keliya lagu duceysan karo marka waxaa waaye oo exceptionalka eh, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allaahuma gfir lii, taasun baa lagu duceysan karaa. Ayib, rukuucda marka waa kasoo sheekeynay laba xalaq, waxaan dhowr xalaqaan kasoo sheekeynay, laba xalaqaan kasoo sheekeynay, saddex xalaqa ducooyinaan kasoo sheekeynay oo ku saabsan sida oo loo duceysto. Intaas duco, shan ducaan kuu sheegay. Shantaas duco ma taqaanaa? Haddaadan aqoonin, labada clip la soo dhaafay ku noqo insha Allah tacaala. Dan shantaana waxay kuu koobaysaa marka rukuucdii aadaabteedana ogaatid. Weyga soo socda insha Allah tacaala waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, samica Allahu liman xamidah. Rabbana markaa kasoo kacdid, samica Allahu liman xamida maa la dhahay, mis samica Allahu liman xamida la dhahay, mis samica Allahu, mis samica Allaha la dhahay? Dadka qaarkood waxyaaba badan isaga qasan. Taasoo insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doonaa Arbacada soo socoto, iyo duco kale oo aada u qiimo badan oo malaa'ig ku tartanta inay qorto. Salaada waa macaanta haddaan anaga baranna waayo. Laakiin insha Allah tacaala faa'iidooyinkan iyo ducooyinkii waxaan rajeynaa si fiican u fahamtay. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah tacaala iyo ducooyinka cusub aan qaadan doono ilaa Arbaca soo socota laga gaaray. Waxaan kaa codsanaa insha Allah tacaala inaad dhegeysato clipkii clipyadii hore soo dhaafnay oo aad ka faa'iidaysid oo xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Agtaada iyo istaagan, bakhiil ha noqonini. Jannadan Allah noo kulmay. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.